Shirka shir khayr qaba inooga dhigo, shaydaanka iyo inta hadalka inaga duwaysana Alla inagaga filaado. Midna waan idinku bushaaraynayaaye, halkan waxaynu u fadhinaa dantiinna, dantiinnaa ka horeysa wax walba. Dadka halkaa fadhiyaana waxay idinku shaqaynayaan oo idinku adeegayaan iyagoon ujeeddo gaara idinka lahayn. Bini aadamkana waxaa laga rabaa, shaydaanku dadka bini aadamku uu isu bahlageliyaa, in shaydaanka la iska naaro oo raggaa odayaasha ah, culimada leh, ganacsatada leh, wasiirada leh, madaxda kale leh, ay isxilqaamaysa een cidina maaragtay waktigooda ay maaragtay hurayaan, aan cidina waxba ku siinayn, inaad ku ixtiraamtaan marka ugu horeysa. Waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood oo anuu taataabto. Mid waxa weeyaan, waxba inagama xuma. Sidii wasiirku sheegayna, arrimaheenna inaynu saxaafadda iska geyno maaha oo aynu suuqa iska geyno. Waxay guddigu tahay, odayaashu yihiin, warkoodu daaha ka faydan. Waayo maanta waxaynu ku wada hor hadlaynaa saxaafaddii oyna dhex joogta. Wax la qarsanayaa ma jiraan. Dareenkiinana mikrofoonkaa laydiin dhiibo, waa hadasheen. Haddii la doonayo in codkiinna iyo taladiinna in la muquuniyo, mikrofoonna cidi kuma dhiibteen, kamaradna cidi uma yeedheen. Sidaasaan horta ku bushaaraysanaysaa in arrinkeennu aanu xumaynba. Ta labaad, bini aadamku hadday iskaraahiyeystaan oo ismaqli waayaan, waxbaa ka xumaada. Waayo aragna taa waa u tihiinoo suuqoon inaga guban baan idiin yeedhay. Rag intaan ka gaadhi karayay baan u yeedhay. Waynu isu nimi. Shaydaan baa ina dhex cararay. Waa ay diideen. Ilaahay waxba lama sii ogeyn. Maalintii sidaynu ku kala tagnay waa ogeydeen. Maalmo yar ka bacdina wixii dhacay waa ogeydeen. Bini aadamka haddii Ilaahayna ay tala saartaan oo ay ismaqlaan, ismaqalku waa muhiim, waxba kama xumaadaan. Qofku wax wuu diidi karaa, wax wuu tirsan karaa, cadhada iyo boodada ayaan la oggolayn. Waxaa la doonayaa taa war bal aynu arrinta rogrogno, aynu dhinacyo kale ka istaagno, aynu isu soo dhoweyno. In la kala tagana maaha. Maantana tii meeshoo dambas noqotay, meeshaynu iyadoo camiran waxba isla fahmi weynay, ayaynu iyadoo dambasa hadalkeedu go' ilaayahay. Waxay ila tahay imikana yaanay inaga xumaano, barakada Alla yaanu inaga qaadine, aynu isu yaro dabcinna, ismaqalana, arrintana suuqa haynaga geynina. Marka intaa laga yimaado, wixii aad tidhahdeen wuxunba kuma jiro. Halkan odayaal baa kacay iyo marwooyin. Xaajo tala waxay ahayd, waar nashqadda noo dhiiba, aanu soo eegno, aan soo rogrogno, aanu tala soo celino. Soo saa maaha? Miditaasay ahayd, soo maaha? Maxaa la aamustay? Midi saasay ahayd. Saasay mid ahayd. Midina waxay ahayd, marwadu waxay tidhi, raalli baanu annagu kala nahaye, waa anagu raalli baanu saa ku nahay. Talo kalena waxay ahayd, war waxaan Yurub isaankan quruxda badan ee dhismayaashii Yurub u eg iyo dadkan iyo xaaladoodu say isu qabanaya. Soo midna saa ma ahayn? Waa arrimo la iscusiin kara dee haddii laysu miyir qabo wey. Aniga waxay ila tahay arrinta dhismaha iyo qaadhaanka, kii wax waddada kaga gubteen iyo kii meheradda adigu aad leedahay wax ku dhexaystay iyo adiga intaba waa loo shaqaynayay. Kuwii hore ee idinku qaarkiin ka mid ahaydeen ama guryihiinna ku jirayna, qofna wixii ka gubtay lama siin, lamana wada siin, loomana helayo. Laakiin wixii loo heli karayay baa la siiyey. Bisinku uu qabto, alxamdulilah buu yidhi. Idinkana wixii laydiin helaa laydinku tarayaa dhismaha. Nashqadan quruxda badan iyo lacagteeda halkay ka imanaysaa? Taana waxaan rabaa inaan idiin saafo oo faloorka koowaad oo sabada ayaa shardiga marka hore. Faloorka koowaad oo sabada ayaa shardiga. Laakiin nashqadani waxay inoo sii qorshaysay markaynu doonayno kor inaynu u soconno, sidaynu u soconayno inaanu qofba markuu siduu doonay isaga dhaqaaqay, si aanu suuqa mar dambe dhibaata ugu iman.
Laakiin marka hore guri walba waynu dhisanaynaa, jiingadii baynu ka daynaynaa, sabad baynu ka wada dhigaynaa. Wixii lagu helana waa lagu siinaya. Dabeetana qaybtan labaad iyo saddexaad qofkii awoodaana wuu soconayaa uun. Qofkii imika aanu awoodina floorkiisaa koowaad ayuu ku hadhayaa, albaabkan uu furmaya oo ku shaqaysanaya. Soo warku saas waadaxu maaha. Marka nashqadan waxba yaynaan maaragtay wartalow su'aalaha ah yaa mar wada dhisi karaya, lacagtu halkay ka imanaysa, iyada laftigeeda haddii laysku simo iyadoo saa eg baa la dhisi karaa. Qaranna waynu nahay, muslimna waynu nahay, Ilaahii ina abuurtay ee ina arsaaqina wuu joogaa, waa la dhisi karaa. Laakiin waxbaba taayayna halkaa tegi. Intaasina waa intaa. Waxaa yimi ee soo raaca waxa weeye arrinta ugu muhiimsan ee ugu adagna ay tahay, war arrinta markay xaaja dhex timaado lalama dudo, lalama boodo, suuqa lama geeyo. Guddigana waa idiin diyaar, ganacsatadu waa idiin diyaar, qolada farsamadu waa idiin diyaar, anigoo maayarna waad ii iman kartaa. Intaasoo jaalan markaad ka quusato warkeenna suuqa gee haddaad doonto, laakiin intay halkaa intaasoo albaab kuu furan yihiin haynaga geynin arrinta dibadda. Anuu saasaan qabaa. Arrinta waktiga ee ka cabateen waxaan qabaa in la dadaalay oo shaqo lagu qaban lahaa sanad bilo lagu soo koobay. Maanta waxaynu isku haynaa uun sidaynu u bilownaa baynu isku haynaa, goormaa la bilaabaya la iskuma hayo. Haddaynu sida maanta ku heshiino, berri bay bilaabaysaa shaqadu, khalaas, berri bay bilaabaysaa. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, idinka baryayaa inaynu miirqab arrinta ku rogrogno, dhinac walba ka istaagno, go'aan midaysan gaadhno, halkaa ka dhaqaaqno insha Allahu tacaala. Waxay naga xumaanayaana male. Haddii aad go'aanka ah waanu soo eegaynaa, annagoo block blocka baanu tala idinku soo celinaa, nashqadiina siiya. Guddiga waa idiin diyaar, xafiiskooda idiin fadhiyaa. Berri maanta waa maraysaan, block waliba wuu qaadanayaa, waxaa heshiis ku tihiin baa kula soo noqonaysa. Haddaa imika diyaartiin, imikaad odhan kartaa diyaar baanu anagu yana siiya. Haddaad taladaa odaygu uu soo jeediya waanaanu soo eegnona, iyadana waa idinla ogolahay, waxba kama qabno. Marka kol haddayna waxbaba isla diidanayn, haynaga fogeynina insha Allahu tacaala. Shayddaankana aan iska raano, halkan Allah inoo wanaajiyo, ummaddeenna Allah inoo mideeyo. Raggii dee talin lahaana waa tihin ee magaaladan u talin lahaa. Suuqan wax ka weyn baa laydinka sugayaa. Markaa suuqana u taliya, magaaladan u taliya, odayaalo ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay shirka shir khayr qaba.